Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Waryaa hoy, waryaa, ey, waryaa, waryaa, waryaa hoy, war doq miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa, ka aamu kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, isbaa halkaa soo gashay. Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hortagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya. Cedar, Minneapolis, Cedar halkaasay soo galeen. Cedar bay soo galeen. Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortima dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayey bay hadda isku hareereeyeen. Waa u digay, u digay, war ka tag maayir meesha, war ka tag maayir. Waa ma u sheegay, waxaan ku iri mataqaan nimankan ku gaadayaan, iskaga tag. Iiga diiday. Kan bay hadda qabanaya. Ya, okay. Hay hay. Anigoo ka cararaya marka meesha hadda. Kaam kaam hare baasaboorka weydiiya. Wallahi, wallahi bilaabta anigu dhege baasaboorkiga. Halkaa ya Soomaalidii waxay kala hortagtay Cedar. Cedar dagaal bay kala hortageen. Haa, Soomaalidii bay target ku hayaan. Trump baa noogu soo diray, Trump baa lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray, halkaasuu lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray. Halkaasay taagan yihiin, halkaasay taagan yihiin, wixii oo dhan kuwa yaa ICE. Trump baa lagu soo diray. Yaa ICE ma Soomaalida baa targetka lagu hayaa, Soomaalidii oo dhan. Marka waa ka Cedar bay soo galeen. Cedar qaylada isqabsatay. Yaa Cedar qaylada isqabsatay. Yaa qaylada isqabsatay Cedar waa lagu qayliyey. Soomaalida keliya targetka ka dhiganaya. ICE, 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 ICE. Soomaalida keliya target ka dhiganaya. Gaarigaa kale waa Texas, Texas buu ka yimid. Yaa Soomaalidana waa ka Cedar, sarihii dhaadheera oo Cedar bay soo galeen. Yaa waaka, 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 waaka Soomaalidana. Cedar oo dhan baa isla qaylisay, Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Waa iska celisa wallah. ICE waa tan, waa ka, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka Soomaalidii waa bilaahi. Indhaha, indhaha, indhihii wuxuu la soo bax baa, suntiibu la soo bax, suntiibu la soo bax. Yaa suntiibu la soo bax. Ahe, waa carareen, waa carareen. Cedar waa iska celisa wallah, wallaahi Cedar waa iska celisay maanta. Cedar waa iska celisay. Yaa Cedar waa iska celisay maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye nimankii ICE balaaya ka raacday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo weliba St. Paul. Say moodayeen maysan noqon xaaladdu. Markii ay aroornimo kasoo jarmaadeen oo ay rabeen dadka inay qabqabtaan oo ay dhaheen warqad waxaan haysanaa federaal maxkamad noo ogol inaan guryaha iyo muxuu ahaa moolalka inaan galno, suuqyada, meel kasto. Waxaa weeye Soomaalidii iyo dadkii kale ajaanibtii yaa hor istaagay markiiba, waa loo diiday inay galaan. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Trump wuxuu si toosa markale u aflagaadeeyey Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi Soomaalidu Meesha ay ka yimaadeen wuxuu yidhi waa cadaab, waa naar, waa jaxiima, dad gubtay wey. Ilaahna wuxuu yidhi iyadoo ololeysa oo mataqaana jaxiimada kasoo baxday iyo walaalkay guursatay. Waa oday cantatabay oo waalan oo dadka reer Maraykan laftooda ay aad ula yaaban yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdul Daahir Ibrahim ayaa waxa uu ka gudbiyey dacwad ciidanka ICE, isagoo weliba u gudbiyey maxkamad heer federaal, uuna ku eedeeyey in isaga oo dalka Maraykanka ku noolaa muddo 20 sano ah in maanta uu yahay mid la tarxiilay. Warqaddii loo soo qoro waxaa la yidhi Cabdul bye bye. Waartan warqaddaas fiiri, qofkii luqadda Ingiliish yaqaan wuu garanaya. Cabdul yaa ugu dambeyn yaa lagu soo xiray. Oo wiilkaas muxuu yihi marka? Wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed oo ka soo galay 2000, horta 1998kii buu galay Maraykan iyo Canada galay, kadibna 2004 yuu mataqaana soo galay Maraykan, halkaasuu iska dhiibay uu ka qaatay mataqaanaa sharciyadii. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhadhow Soomaali u dhaqdhaqaaqa, Ilhaan mataqaanaa la campaign gareynay oo Cumar Faatax la campaign gareynay oo kuwa kale mataqaanaa la socday. Wiilka isaga ahaa waan horkii lala booday, waa la qabtay. Markaasaa qareenkiisiiba hadda wuxuu sameeyey marka inuu u sheegay inay dacwad ay ka gudbiyaan ciidankan ay gardarrana ku haystaan. Maalin dhaweyd waan idiin sheegay, waxayna ku idhi waa inaad sharciyada ah haysataan ee baasaboorada ama green card wuxuu noqdaba, inaad sharciga asaga ilaashato. Ilaashatana ma way kaa qaadayaane, waa inaad qof asxaab aad tihiin, isku dhowdihiin, ama hooye aabihi wixii la mide inaad ku dirsata WhatsAppkiisa ama Gmailkiisa ku kaydsato. Waxay sameynayaan nimankan marka qofka lasoo qabto, lasoo tarxiilo oo laga dejiyo Soomaaliya meel la mide, xogtiisii iyaga gacanta ku haya eh wasaaraddoode way tirtiri oo masixi. Qofka waxaa ka dhiganta marka weligii Maraykan mausan aragba, laakiin markii uu sharciyada eeda isaga u haysto, hadhow wuxuu ku doodo wuu heli karaa. Waayo Trump meesha weligii ma joogayo, biruu dhimanaya. Waxaan rabaa wuxuu ku doodi kara inuu helo. Marka wiilkan hadda wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay anigoo intaasoo sano Maraykan joogay oo sharci ku leh yaa maanta lay tarxiilaya oo loo soo qoray bye bye. Aanu imaana marka qaybtii ku saabsaneyd Soomaalida iyo qaabka iskaga difaacday. Trump amar buu soo bixiyey, amar kama dambeysta buu soo bixiyey in Soomaalida meelahay ugu badan yihiin in la target gareeyo, in la qabqabto, in dhammaantood mataqaanaaye qofkii sharci leh iyo kii aan lahaynba intii laga gaaraba in la qabto, kadibna Soomaaliya mataqana loo dirayo. Kaaga daran haddana nimankan xogta ay wataan ee leeyihin warqad baan soo qaadanay lama hayo. Waxaan kaloo la haynin dadka ay qabtaan inta badan, inta tiradooda ay yihiin, inta la muxuaha la tarxiilay, inta aan la tarxiilin ma sheegaan, way qariyaan. Taasna waxay ku noqotay caqabad kale ilaa dadka reer Maraykan dhammaan ay wada cabaadeen oo ay dheheen arrintan ayada suurtagal mataqaanay ma aha, laydinka yeeli maayo. Maraykan waxaa weeye iyadoo taa ay jirta haddana waa la kala cabsan oo sharciyo iyo waxyaala ayaa jira. Waayo gobollada muxuu ahaa state kastaba wuxuu leeyahay maamul isaga oo gaar ah iyo mataqana yuu leeyahay, wayna ixtiraamayaan kuwa kale. Haddii mataqana meeshaas ku badan yihiin dimuqraadiga, dimuqraadiga awooddooda inta badan banaanka keensanayaan. Hadday ku badan yihiin kuwan mataqaanay muxaafidka, hadda mataqana Republicanka, sidoo kale iyagana. Waa sababta xilligii uu joogay ninkii ahaa Biden meelaha qaar aysan shuruuciisa uga dhaqangeli karin. Sidaasoo kale marka haddana Trump xilliga hadda uu joogo meelo badan shuruuciisa xoog uma dhaqangeli karaan. Hadda waa sababta marka Soomaalidu ay isku u diideen ICE, xitaa meelaha parkingka ay dhigan lahayn gawaaridii wixii ay wateen loo diiday, oo xataa wiil Soomaali ay qabteen laga soo fujiyey xoog lagu wixii. Marka xaaladda noocaasa yaa taagan. Mar kale hadda soo rogay celiya, insha Allah waan ka hadli doonaa. Inta badanna waxaa weeye de markasii diiradda waxay saaran tahay meeshii newska ugu badan uu ka jiro oo Soomaalidana ay aada u hadalayso.